Public sector ka haato ama private sector ka haato, waxaanu leenahay taasina inay hadho oo aan joojinno oo ay halkaa kaga hadho weeyo. Wixii nin muwaadina qaban karo dibadda loogama keeni karo. Hay-adaha waddanka jooga marka ay qaadanayaan nin muwaadin ah oo shaqo u qaadanayaan, waxa weeye waxay soo marayaan hay-adda shaqaalaha dowladda ayay soo marayaan, iyakaa u qaaday imtixaan, goobjoogun bay ku yeelanayaan. Iskood uma qaadan karaan oo xafiiskood uma qaadan karaan. Waxaa shuruucdaasoo dhan wanu soo wadnaa. Rag badanna ganaax baa kusoo socda oo ay ka mid yihiin private sectorka ama hodheelada ama muxuu ahaa dadka ay intay keenaan shaqaalaha dibadda ka keenaan, shaqaalihii markay dantii ka dhamaystaan ay dabadna sii daynayaan, ay suuqa ku sii daynayaan. Maalintuu keeno ilaa maalinta uu ka baxayo isagaa ka mas-uula. Lacagtan maanta halkan laydinka sheegay waxay ahayd, waxay July ayuu projectu bilaabmay, laakiin official launchkii waxay ahayd inuu October 3deedii noqdo. Intaa waxaan ku jiray, intii waxaan isku hagaajinanay. Maanta si rasmi ah ayaa oo bishu 24 tahay November, waxaana rajaynaynaa in June 2021-ka, waa muddo 5 sana, in ay dhammaystirmaato oo nidaamkii aan ku soo noqono. Lacagta waxaa laga soo qaaday dad World Banku meel lacaguma taalle, waxaa dad waxa weeye cashuur laga soo ururiyey, dad shaqaalo 4 iyo 16 saacadood shaqeeya ama 8 saacadood shaqeeya oo tax laga soo jaray. Taxkii laga soo jaray inaan ka faa'iidaysano. Nin shaqaynayo 4 iyo 8-daa saacadood ama 16-kaa saacadood shaqaynaya, lacagta taxka laga soo jaray maaha lacag iska soo gashay, waa in sidii aan uga faa'iidaysano aan uga faa'iidaysano. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay inagu hagaajiyo waddada toosan oo aan dhismihii qaabkii dowladeed oo aan laysku leexleexan in aan dib soo celino haddii la idhaaho. Shaqaalaheenna ay hay-adda shaqaaluhuna awood u leedahay inay ku daba gasho meel kasta, tuulo iyo gobol kasta shaqaalaha jooga inay ku daba gasho. Waxaa ka mid oo kale qaabka loo bixinayo mishaarka dabagalkeeda na inay meesha wuu ku jirtaa, waa la dabagelayaa qofkan, hay'addu way dabagelaysaa. Muxuu ahaa waxaa tirada ka badan maanta inoo taageen waxaa la yidhaha ghost workers, waxa weeye shaqaalaha doodilan oo tirada ku jirin ama meel walba maba soo xaadira. Kuwaxaasoo dhan waxaan rabnaa in la dhammaystiro, hay-adda shaqaalahana aan awooddeeda siino si ay nidaamkii iyo haykalkii shaqaalaha ee dowladnimo inoogu soo noqoto. Aada iyo aad baa umahadsantihiin. Ilaahayna roobka ahayna siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.